War midnimada aan Beled Xaawo online ee aad dabka u gelinaysid ee aa Hargeysa ka rabtaa maxay tahay? Somaliland qarannimada, quruxda, wanaagga, deganaanta, nabadgelyada, dimuqraadiyadda baa u quuri la'dahay. Intaasaa u daba joogtaa.
Walaalaheen reer Somaliland waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan.
1960kii markii aanu xornimada ka qaadanay Ingiriiska, iyadoo cidina khasbin, dowladnimadayda annagaa Muqdisho keenay, annagaa dhahnay Soomaaliya ha midowdo. Waxaanu u lahayna waxa weeye adiga iyo reerkaaga iyo kuwo idinla midabaa waxaan rabnay iyo dad kaloo Soomaaliyeed in shan Soomaaliyeed laisla doono oo gumaystiyaha ay ku hoos jiraan laga soo celiyo. Tii waa suurtogeli weyne. Muqdisho waxay noqotay godna laka qaniino. Waa la soo noqonay gobonimadeeda. Annagaa kule maxaa ka qabanaysaa oo nin Daarooda maxaa ka qabanaysaa, maxaa ka bedeli kartaa? Somalilandna waa soconaysaa, waa ku khasban tahay, sandullay kugu tahay. Marka la ictiraafo oo maxaa ku idhahdayey Qaramada Midoobay, Maraykan iyo cid kastaa ku dhawaaqdana, muwaadiniinta caraysana maanta ku ciyaaraysa. Wallahi intaa iyaga waxaan ku kasoo dulboodid waxba uma hayside, Hargeysa imanaysaa oo dhahaysaa aan wax wada qabsano, laba dalaan ahaano, nabadgelyada aan ka wada shaqaysano, walaalaan nahay, saasaa oran doontaa. Wallahi sankaasaa lagaa gelinaya, taariikhdaana qori doonta, hadalkaygaana meel ku sunta, waana dhacaysaa wallahi. Awdalu ka hadlayaa, Awdal baa wax u qaba. War Awdal maxaa u qabataa? Badaxaa waa dab surtay. Awdal maxaa u haysaa? Awdal ciraa wax u hayo madaxweyne u ah, waa kan ka naxaya oo mushaharkii golaha wasiiradoo dhan saa ugu bahalkaynaya. Shilin weli ma ugu yabohday? Mushahar baan u goynaya ma tiri? Waa maya. Maxaa u haysaa? Keliya waxaa u sheeganaysaa Carab baa u socotaa, jawaan baa sidataa, inaad tiraahdo abaaraha ka kacay, sawiradooda aad kusoo tugsato, hadhowdiina aad jeebka ku shubataa rabtaa. Somaliland oo dhan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cibro oo aan iska iman la iska jeclaan, laakiin cod lagu doortaa madaxweyne ka ah, kalsoonida dadka haysta, isagaa dadkiisa u qareemaya, isagaa wax u qabanaya, isagaana u heelan. Adigana Raaskambooni iyo Beled Xaawo maandhow haddaa khayr leedahay, qoriga dabka aa gelinaysid xoladka a ka daa baan ku leenahay. Anigoo Shiine Qarana waxaan halka jawaab waafiya ka siinayaa ninka sheegta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laakiin shaqada xogayaha haya, Xamse Cabdi Barre, oo muddooyinkii ugu dambaystay caadaystay ku xadgudubka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la socotaa, waa dhexdaasa, waa kusoo dhex dhuuntay, gobollada bariguu soo galay, waa laga dhacay. Waxaa la is yiri muwaadiniintii caraysnaa maanta hadduu ku dhex jiro ee isaga iyo Xasan Culisooba ay caqligooda ku ciyaarayeen, ha layska dhaafo. Ayaan daro dumarka iyo doqontuba qofka ka xishooday inuu ka baqay bay u qaataan. War Xamsow, lagaama baqin. Somaliland cudud iyo ciidan kuuma waayin, runtaa laguu sheegayaa. Ciidankii qaranka Somaliland ee maalintii dhaweyto aan shaahad soo eriyo tooska u daawanayay, wixii dabaabaad saa u socday iyo wixii kaare saa u duryamayay, Soomaalina ay maragga iga tahay. Hadday kugu soo ruqaansan lahaayeen oo kugu soo dhaqaaqi lahaayeen, inaad diyaaradda kasoo dhaadhacda iska dhaafay, Villa Soomaaliya kugu soo dhici lahaayeen. Laakiin dadku waxbuu xeerinayaa, waxa la yahay baa la garanayaa. Waxaan adiga kuu muuqan baa dadka u muuqda, oo ah ummadda tani inay ummad Soomaaliyeed tahay oo halkaa Ilaahay ku kala abuuray, laba dal iyo laba dowladood hala kala ahaado, laakiin wax badan ay ka dhexeeyaan oo aan meel kala tegaynin. Waxaa la yidhi waa la doogaya, yaa la dacaroon. Dadkani meel kala tegi maayaan, dad walaala ah oo si kastay qaramo u kala yihiin wax badan isugu jiraan weeye, yaan laga dagaal laga dhex ridin baa la isleeyahay. Adiga intaasi kuma muuqato. Maanta Shiine Culay saaxiibkaa oo Hargeysa Shiine Qaran looga soo bixiyey baa jawaabta aa mudan tahay ku siinaya, maqaaxidana xaab ahaan kugu shidanaye, idhagayso, idinkuna iisii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaale. Xamse Cabdi Barre oo tayaliidashadiisa aa la socotaan, hore aanu iri meesha kama tagay, waxna kama taray, xafiiska iska fadhiya, muddo dheer baan joogay, laakiin maalin dikreeto uu u madax bannaan yahay aan qorin. Dadkii uu dowladda ku matelayay Soomaaliya waa 4.5, xisbiya wax kuma qaybsato, waxa weeye 4 bilood bay wax ku qaybsataa. Beeshii Daarooda ka soo jeeday noqday u lala dhaco, iyaga loo adeegsanayo. Mayd maxaa u dameeyey maanta? Maxaa ku rahda kaa la sii sido maanta u dambeysay Beled Xaawo iyagii isku laynaya, oo Xasan intuu maxaa ku rahda hub u dhiibay, dadkiisii midiyo isugu dhiibo, saa halkaa isaga aslayaan oo dhaawaca iyo meydkuba yaallo. Horay utunooyinkii a ogeydeen ilaa Raaskambooni lahaa u dhigay Puntland, markuu afka kala qaado xalay u dambeysay uu soo habaartamayo oo halkaa uga soo yuusayo. Ninkii xalay u darnayd dad qurba joog joogta sheegta buu la hadlayay. Runtii beentii waxay tahay ma aqaani. Waa nin camal loo sameeyo. Anugu markaan Muqdisho tegay waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah markuu xafiiska ku caajiso, shaqo ma hayo.
Xasan waxba uma hambayn. Dadkaa shaqaalihiisa abaa si ay u madadaaliyaan mararka qaarkood dad masaakiina soo ururiyaan, dhalinyaradii baa la hadlaysaa, haween baa lasoo ururiyaa, haweenkii Soomaaliyeed baa la hadlaysaa. Maalintuu markuu xafiiska ha ku caajiso, kalluumaysatadii Soomaaliyeed baa la hadlaysaa. Waa been. Mararka qaarkood shaqaalaha madaxtooyada qaar ka mid ah baa dhar loogu soo xiraa. Xalay dad uu yidhi waa qurbajoog, aniga shaki baa iga jira. Waxaan u malaynayaa xafiisku ku caajisay marka dadkaas inay yihiin dadkii reer Muqdisho lasoo ururiyey oo ra-iisul wasaaraha la rabo maaragtay madalu ka hadlo uu la-yahay, macnaha platform baa loo sameynaya, qurbajoog baa la hadlaysaa intaa lasoo yiri. Laakiin dadkaasi inay dadkii reer Muqdisho daljoogti inay yihiin baan u malaynaya. Waa in iska hubin doonaa insha Allahu tacaala. Si kasta ahaatee aduu dadkaasu la hadlayay. Somaliland waa jecelnahay, nagama go'i karto, waa kama maarano.
Walaalaheen reer Somaliland waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan.
Xaaskaaga jacaylkaaga baahan, haddee ka soo hartana Jubbaland oo gurigaaga aad jacaylkaaga baahan. Jamhuuriyadda Somaliland nacayb iyo jacayl toonna kaagama baahna. Waxa ku daba dhigaa uga hari la'dahay anuu waa garanayaa baaga muddadaa isukin keentay gidaarkii markaasaa u egto. Xasan wuxuu kaaga tegay male eh baa hadba meel isku qaadaysaa. Bal dhegaysta, mar kasta oo uu meel ka hadlayo ilaa maalintuu Laascaanood tegey, safarkaygii Laascaanood, safarkaygii Laascaanood, Laascaanood markaa tegey, safarkaygii midnimada, safarkaygii Laascaanood, meel kalu tago male. U cudur daara, waa nin Muqdisho ku xiran, waa nin xerada Xalane aan dhaafi karin, waa nin Xasan uusan u ogolayn inuu meel dhaafo. Tusaalaan meel kale idinka siinaya. Qurbajoog buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay qurbajoogay maqla, xildhibaanada Ingiriiska tallaabo ka qaada. Ra-iisul wasaareyaashii hore Somaliland waa laga shaqaysan jiray, qurbajoogta saa waa la fari jiray, laakiin ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya isaga ka horreeyay waxay awood u lahaayeen intay soo duulaan inay Yurub yimaadaan oo daldal uga degaan oo dadka intay maaragtay la shiraan, kulan albaabada u xiran yahay ay dhahaan Somaliland ha laga shaqaysto. Isaga maxaa u diiday? Xasan baan soo fasaxaynin. 3 sano iyo bar buu joogaa, weli dal Yuruba cag ma soo dhigin. Qaracan weyna Rooble sanad iyo dhowr bilood buu joogay, 10 jeer buu Yurub yimi. Yurub maxay tahay? Waa 8, 27 dal wey. Ingiriiska marka lagu daro ka baxay waa 28. Maxaan ku dhaha, Switzerland iyo Norway marka lagu daro waa 30. Waa strategic ally bay Soomaaliya u yihiin, waa dadka isaga miisaaniyadiisa bixiya oo biilo wey. Dadkaas muxuu ugu iman waayey? Xasan baan u ogolayn. Jarmalka dhowr jeer oo seminaar lagu qabanayay Xasan baa soo aaday. Switzerland 10 jeer buu yimi. Xamse ilaa iyo hadda ma iman. Beesha Daarood ee ninkaasi uu matelo kule meeshuu ka tegaya magac xumo iyo taariikh xumo ah, weli Yurub ma tegin, yuu kala tegin. War invitation u dira. Xasan soo diri maayo, shirarkaa ku casumi maaye, invitation u diraan leenahay. Ninka noocaasaa Somaliland ka hayn la'nahay oo usoo farabaxsanaya. Midnimaan doonayaa, kanaan rabaa. War midnimada aan Beled Xaawo online ee aad dabka u gelinaysid ee aa Hargeysa ka rabtaa maxay tahay? Somaliland qarannimada, quruxda, wanaagga, deganaanta, nabadgelyada, dimuqraadiyadda baa u quuri la'dahay. Intaasaa u daba joogtaa. Dabkaa aa meel kasta sidato ee Xasan kuu dhiibay qori shimbiri maalin bay dab qaaday, maalinkiina buulka hooyadeeda gubtay ee aa ka bilowday dhulkii maxaan ku dhahday Jubbaland ee Raaskambooni, maantana aa Beled Xaawo surtay, maalin horena aan ku cilqabno aa dhahar usoo dawisay oo ku aamusnay baad waxaa rabtaa Somaliland inaad tuulo tuulo, magaalo magaalo inaad u surto baad doonaysaa. Waxaan ku leenahay Xamsow, waarniyow dib u deg, waarniyahow. Waxa weeye cidina waana kaagama baahna, adigaa inaad dib isu eegto, isu akrido u baahan. Somaliland waa dal jiray, horey u jiray, jiri doona. Adiga iska dhaafe, awowahaabaysan tala tani uga baahnayn, tabarna yeelkadeed umaba haysidba aa wax kaga qabato. Somaliland waa la kala goynaya, kan waa la kala goynaya. Dhegaysta fariintuu faray ee dadkii u la hadlayay.
Waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka?
Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, nimankaas madaxa Soomaalida ah ee sidaa qarankii ugu maqan ee raba ictiraafkii miiska saarnaa inay ka shaqaystaan, markay qurbaa imanayaan sidaa uu leeyahay xildhibaanada ha loogu bannaan baxo oo ha loo dhaho Soomaaliya ma kala go'ayso, waa in iyaga loogu bannaan baxo. War intaa habar habar isugu mashquulsanaydeen baa laydinka adeegtay, nacalaa shaydaa ku yaale. Beelihii darafyadaa maanta wax difaacaya madaxweynaha iyo dowladda iyo dadka markaa waxyaabahan kasoo ballan qaaday ka mid ahay inuu la arko beelaha darafyada oo difaacaya. Waxa weeye waa wax badan baa beesha dhexe lagu fiirsanaya. Waa kaa.
Waa anaa idinla banaan baxaya, dadkii oo dhan baa idin wada. Waryaa iga cod dheer oo iga caansan oo harti ah meeshaa maraya, wallaahi oo bilaahi oo talaa qof hartiya ka maqan ma jiro. Boqortooyadii Majeerteenna maanta jamhuuriyadda anaa warkeeda haya, wallaahi bilaahi hoos bay uga wada ducaynaysaa. Meel kastaynu istaagno, xafiis kastaan garaacno, waa inala garaacaysaa. Niman ilbaxa weeye, belaa la tusay. Xasan Gurgurta iyo Xogay Xamsa ka shaqaystay, way inala shaqaynayaan. Marka waxaa la doonayaa Xasan iyo Xamse iyo wixii la halmaala markay meelaha yimaadaan si silmiya inaynu ugu banaan baxno, magaceenna ay ku qaraabanayaan oo meelaha la marayaan oo wax ku urursanayaan oo leeyihiin dhulkaasaan xukunaa oo been ah, oo wixii loo soo dhiibo, maxaan ku rahdaayey, aysan dhaafsiinayn Muqdisho dhaafsiinayn. Ya waa inaynu ku banaa Aadan Yabaal be ma dhaafaan, waa inaan dhahno Aadan Yabaal ma dhaafaan. Wixii Soomaaliya loogu dhiibay ha loogu dhiibo, wax naga gala mana haddii Soomaaliya ku qanacsan tahay. Laakiin Somaliland waa dal madax bannaan. Xamsena waxaan kuu sheegayaa, Somaliland dal hore u jiray bay ahayd. 1884-tii Jarmalka aan joogo Barliin, markii Africa saa xuduudaha loogu sameeyey baa xuduuddaa loo jeexay. Adigaa wax ka qaban karin, Xasanka kaaweyn baa wax ka qaban karin, cid kalaan wax ka qaban karin. Waa soo habaartami kartaa, laakiin wax aa ka qaban kartaa ma jirto. Dalkaas nin diinta ku fiican waa tahay, qofku wuxuu ku fiican yahay lagama dafiro, laakiin taariikhda iyo juqraafiga inaadan ku fiicnayn oo xiisadaha damiin aa ka ahayd baa ay muuqataa. 1960-kii markii aanu xornimada ka qaadanay Ingiriiska, iyadoo cidina khasbin, dowladnimadeyda annagaa Muqdisho keenay, annagaa dhahnay Soomaaliya ha midowdo. Waxaanu u lahayna waxa weeye adiga iyo reerkaaga iyo kuwo idinla midabaa waxaan rabnay iyo dad kaloo Soomaaliyeed in shan Soomaaliyeed laisla doono oo gumaystiyaha ay ku hoos jiraan laga soo celiyo. Tii waa suurtogeli weyne. Muqdisho waxay noqotay godna laka qaniino. Waa la soo noqonay gobonimadeeda, annagaa kule. Maxaa ka qabanaysaa oo nin Daarooda maxaa ka qabanaysaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Somalilandna waa soconaysaa, waa ku khasban tahay, sandullay kugu tahay. Marka la ictiraafo oo maxaa ku idhahdayey Qaramada Midoobay, Maraykan iyo cid kastaa ku dhawaaqdana, muwaadiniinta caraysana maanta ku ciyaaraysa. Wallahi intaa iyaga waxaan ku kasoo dulboodid waxba uma hayside, Hargeysa imanaysaa oo dhahaysaa aan wax wada qabsano, laba dalaan ahaano, nabadgelyada aan ka wada shaqaysano, walaalaan nahay, saasaa odhan doontaa. Wallahi sankaasaa lagaa gelinaya, taariikhdaana qori doonta, hadalkaygaana meel ku sunta, waana dhacaysaa. Wallahi muxuu u hayaa dadka kanuu ku ciyaaray? Wuxuu u haya male. Somaliland ku banjari buu isleeyahay, laakiin markay saa ku banjari mayso, annagaa runta sheegayna. Waxaan leenahay Xamsow, Awdalu ka hadlayaa, Awdal baa wax u qaba. War Awdal maxaa u qabataa? Badaxaa waa dab surtay. Awdal maxaa u haysaa? Awdal Ciraa wax u hayo, madaxweyne u ah, waa kan ka naxaya oo mushaharkii golaha wasiiradoo dhan saa ugu bahalkaynaya. Shilin weli ma ugu yabohday? Mushahar baan u goynaya ma tiri? Waa maya. Maxaa u haysaa? Keliya waxaa u sheeganaysaa Carab baa u socotaa, jawaan baa sidataa, inaad tiraahdo abaaraha ka kacay, sawiradooda aad kusoo tugsato, hadhowdiina aad jeebka ku shubataa rabtaa. Somaliland oo dhan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cibro oo aan iska iman la iska jeclaan, laakiin cod lagu doortaa madaxweyne ka ah, kalsoonida dadka haysta, isagaa dadkiisa u qareemaya, isagaa wax u qabanaya, isagaana u heelan. Adigana Raaskambooni iyo Beled Xaawo maandhow haddaa khayr leedahay, qoriga dabka aa gelinaysid xoladka a ka daa baan ku leenahay. Somalilandna dib uga deg. Waa lagaa aamusay, waa lagaa aamusay. Somaliland malaha Isaaqa u haysata. Somaliland dad Soomaaliyeed sharfan, Soomaali qarannimadoodii shalay ee sadqeeyeen maanta u dhutinayo, cid kasta la weeye. Waryaa, runtaa laguu sheegaya. Mahad Guuleed iyo afartan dhaandhaan oo Muqdisho kula joogaa nagu soo kaa daaye, dee isma ayna soo gaarnayn. Ya waa Shiino Culey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.